Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya.
Xuub Caaro oo maanta cataabaya ayaa ku soo xunqaacay Somaliland, isaga oo madaxweyne Cirro ku sheegay munaafaq markii uu tahli waayey awood uu hawada kaga joojiyo wafdigii ka socday Israa'iil ee safarka ku yimid Somaliland. Xuub Caaro, waxaan leenahay Cirro munaafaq maahan ee waxaa munaafaqa adiga ummad dhan been ugu sheekaynaya, beentaas oo ah Somaliland ayaa inaga mid ah haddaynu nahay Soomaaliya. Hadday Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, maxaad uga hor istaagi weyday wafdigii ka socday Israa'iil ee booqashada ku yimi waddanka Somaliland ee haatan aqoonsiga ka helay wadamada dunida?
Xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ah noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabayrinaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo
Xuub Caaro, waxaan weydiinayaa ciidanka aad ku faanayso maanta ee aad leedahay cir iyo dhulba waa inaad soo xidhaan, maxaad adigu Xamar ugu xorayn weyday intaad leedahay Somaliland baan ku weerarayaa? Horaa loo yidhi tiisaba daryala tu kalena ku dara. Taadiibaa baylaha oo shisheeye kugu ilaaliya, markaasaad meel kale u fadkudinaysaa. Marka hore taada baylax tir, Xuub Caaroy, markaasaad cid kalena kafayn kartaa oo aad maamuli kartaa oo aad u awood sheegan kartaa.
Isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo.